Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda dilkii Allaha u naxariistee saraakiishii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ka tirsanayd ee maalmo ka hor lagu laayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen ayaa amar ku siiyey xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose in aan la xabaalin dhallinyaradaasi inta ay soo dhammaystirmayaan baadhitaanada. Waxaa sidoo kaleeto laga soo xigtay Laftagareen inuu yidhi madaxda dowladda lama aamini karo, weerarka ay ku qaadeen ee lagu laayay dhallinyaradaasna waxa uu ahaa weerar wuxuushnimo ah, layskagana hadhi mahayo. Inta ay baadhitaanada soo dhammaystirmayaanna yaan la xabaalin dhallinyaradaasi oo ahaa lagu kaydiyo isbitaalada iyo goobaha bujurada meydadka markaasi la geeyo. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya khilaafka Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxda dowladda federaalka kadib dilalkaasi loo geystay dhalinyaradii ka tirsanayd ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu horay dhihi jiray: ani doorasho dadban baan aadayaa, aniga Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa ma raaci karo, Xasan Sheekh Maxamuud cid la heshiin karta ma jiro, Xasan Sheekh Maxamuud khiyaamadiisa cid qaadan karta ma jirto, doorasho dadban baan deegaankeyda ka qabanaya, Itoobiyana waa ku taageeray. Haddaba dhowr asbuuc ayuu dhex fadhiyaa magaalada Muqdisho, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in nidaamkan ku-darsiga ama muddo kororsiga halka sano ah oo Cabdicasiis Laftagareen la dhacsan yahay. Haddaba maxaa lagu qanciyay Cabdicasiis Laftagareen? Maxaase iska bedelay mowqifkiisii hore? Muxuuse hadda go-aan ah oo Koonfur Galbeed siyaasad ahaan uu doonayaa inuu ku wajaho? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weli waxay quudaraynayaan oo dadaalo badan ay ku bixinayaan sidii Axmed Madoobe loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobena mowqifkiisa waa caddeeyey, doorasho isku caarashub ah ayuuna doonayaa in bilaha soo socda uu geliyo deegaanada Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe haddii uu ku adkaysto mowqifkiisa, ay Villa Soomaaliyana dadaaladeedan ay noqon waayaan kuwo aan midho dhalin, maxaa xiga? Muxuu yahay qorshaha labaad ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku wajahdo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto maamulada dalka ee doonaya doorasho dadban in ay qabsadaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu dhaaba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ku eedeeyey dilalkii loo geystay Allaha u naxariistee saraakiishii iyo ciidamadii ka tirsanayd ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo habeene ka hor lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen oo kulan la qaatay xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu u xaqiijiyey in dhacdadan ay ahayd dhacdo argagax badan, islamarkaana laga abaabulay magaalada Muqdisho, aanan la aamini karin madaxda dowladda, baadhitaanana ay socdaan. Waxa uuna amar ku siiyey xubnahaasi maamulkiisa ka tirsan ee degmada Afgooye inaan la xabaalin dhallinyaradaasi inta baadhitaanadu ay soo dhammaystirmahayaan. Tan iyo weerarkii dhallinyaradaasi lagu laayay wixii ka dambeeyey, waxaa la sheegay in Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kala dhexgalay shiki weyn, islamarkaana uu khilaafkoodu marba marka ka dambeeya cirka iskusii shareerayo, iyadoo aan ogsoonayn in dhowrkii asbuuci ugu dambeeyeyba Lafta Gareen uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qeyb ka ahaa shirkii madasha wadatashiga qaran, bale weliba isagu uu qayb weyn ka qaatay sidii loo qancin lahaa madaxda maamul goboleedyada kaleete uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan oo isagu shirkii oo socdo ka tegey, islamarkaana ku laabtay magaalada Kismaayo. Lafta Gareen tan iyo weerarkaasi inta uu dhacay, sidaan horey ba idinku sheegay, dhallinyaradaasi lagu laayay, waxaa la sheegay in uu si weyn uga biyo diiday qaabka dhallinyaradaasi loo laayay, weerarka laga abaabulay magaalada Muqdisho, ciidamada halkaasi laga amray iyo sidoo kaleeto dilkaasi oo argagax ku noqday shacabka ku nool degmada Afgooye. Lafta Gareen kulanka uu la qaatay qaybo ka mida maamulka degmada Afgooye waxay ay isla xaqiijiyeen in dhallinyaradaasi lagu hayo meelaha lagu kaydiyo meydadka oo aan la xabaalin inta ay soo dhammaystirmayaan baadhitaanada dambiilayaashii weerarkaasi geystay ee laayay dhallinyaradaas, saraakiisha ee ciidankaa laayeyna laga horkeenaya sharciga, ayagana waxa weeye aysan marnana ku qanci doonin, waddo walbana ay u mari doonaan sidii.
Dambiilayaashaasi loo horkeeni lahaa laamaha cadaaladda. Weerarkan dhalinyarada lagu laayay, sidaa wada ogsoonaydeenba, weerar habeennimo dhacay buu ahaa. Afar qabaal oo waxa weye afar gaadhi, afar waxa weye ciidan lagu qiyaasay ayaa ka baxay baa layidhi fiidnimadii magaalada Muqdisho. Sidii ay usii socdeenba degmada Afgooye, xaafad ka mid a oo dhalinyaradaasi ay iskaga qayilayeen oo ay ku sugnaayeen ayaa weerar lagu qaaday. Dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd iyo saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidamada iyo dhalinyarada kale ee iska bulsho, waxa weye dhalinyarada iska soo raacday ba ahayd, halkii ayaa lagu laayay. Qaybna waa la qaqabtay oo gaadhigaa lagula tegay. Hubtiro badan oo xaafadaasi yaalay iyo sidoo kaleeto agagaarka xaafadaas oo ay operation ka fuliyeenna hubkii ayay ka urursadeen. Ciidamadaas la laayay waxay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Kuwa laayeyna isla hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayay ka tirsanaayeen. Mas-uuliyiin sarsare ayaana u diray dhalinyaradaasi in lasoo laayo, oo weerarka waxaaba laga abaabulayba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shiki badan ayuu dhaliyey weerarkaasi dhalinyarada lagu laayay, Allaha u naxariistee. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la sheegay inuu si weyn ugu dhaliilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi halkaasi laga fuliyey. Waxaa soo baxaya tuhno badan oo lala xidhiidhinayay in Villa Soomaaliya iyadu ay ka dambeysay weerarkaasi lagu laayay da'yarta Soomaaliyeed ee saraakiisha ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho. Khilaaf xoogan baa ka taagan, shaki badan buu dhaliyey dilalkaasi dhalinyaradaasi lagu laayay. Eheladii iyo sidoo kaleeto maamulka degmada Afgooyana aad ayay uga xumaadeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ballan qaaday in uu waqti iyo juhdiba uu ku bixin doono si dhalinyaradaasi ay xaqooda loo soo dhicin lahaa oo markaasi dambiilayaasha sharciga loo horkeeni lahaa, iyadoo dhanka kalena mucaaradkuba ay ku eedeynayeen isaga. Balse Cabdicasiis Laftagareen meel adag ayuu ka istaagay dilka dhalinyaradaasi loo geystay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa la isku hayaa war Lafta Gareen intii uu Muqdisho tegin waxaa kasoo baxaya hadallo, ilaa waxaa jirta hadallo xan ahoo dee la wadaagaa jirta. Markii laakiin bartamaha la imaado, de shirarka la imaado, dee weji kala la yeelan, laakiin xan waxaa jirta nin walba laga hayo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintaba. Lafta Gareen waxaa horey looga hayay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma raacayo, doorasho dadban baan aadaya, Itoobiyana waa ku taageeray. Haddana Muqdisho dhowr asbuuc ayuu ku sugan yahay oo uusan kasoo tegin, bale weliba waxaa la sheegayaa in isagu qeyb weyn ka qaadanayo si Axmed Madoobe loo soo celin lahaa, oo weliba isku dayo badan uu sameeyey sidii loo soo celin lahaa. Isaga iyo Qoorqoor waxaa la sheegay inay door muhiima ay ka qaateen sidii Axmed Madoobe dib loogu soo celin lahaa oo magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa. Haddaba Lafta Gareen mowqifkiisii maxaa bedelay? Haddiise uu ku qanco qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadan Etoobiya Etoobiyaanka joogay uu taageeray, sidee ayay xaalkoodu noqonayaan? Lafta Gareen ma wuxuu ogolaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaashiisa siyaasadeed oo dhan uu fuliyo, oo ay ka mid tahay weliba Etoobiya? Muxuu ku qancay Lafta Gareen? Maxaase lagu qanciyey? Wararka kasoo baxaya dhinaca madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho loo joogay ee fashilmay, Lafta Gareen waxa ay sheegayaanba in uu isagu ku qancay muddo kororsiga halka sano ah, oo uu doonayo in muddo hal sano ah uu qaato oo muddo kororsiga uu qaato, hal sano kadibna Villa Soomaaliya iyadoo ay soo diyaariso doorashooyinka qof iyo codka ee hadda la isla diidan yahay, ama doorashooyin ay maamulaysa Villa Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu soo magacaabo ay markaasi maamulayaan. Midda Axmed Madoobe uu diiday ayaana la sheegay in Lafta Gareen uu ku qancay. Haddaba arrimahaasi su-aalo badan baa kasoo baxaya. Haddii guddi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ay doorashooyinka qabtaan, doorashadaasi ma doorasho xor iyo xalaala, ma doorasho loo dhanyahay noqonaysaa, mise doorasho Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu wato unuu kusoo baxayo ayay noqon karaan baa la isku hayaa. Haddii aan saadaalka bixino iyo qaabka ay wax u yaalaan iyo sidaa uu weliba madaxweynuhu iskugu taxluujinahayo sidii ay ugu suurageli lahayd hanaanka uu isagu doonayo in doorashooyinka maamul goboleedyada uu hirgeliyo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, waxa ay noqonayaan doorasho madaxweynuhu isaga qofka uu rabo uu ku soo baxo, waana midda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin ee sida weyn ay uga soo horjeedaan. Bulshada Soomaaliyeedna ay halkaasi tusaalooyin iyo talooyin badanba ay ka bixiyeen, inta badanna bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn uga hor imaadeen doorashooyinka. Marka Villa Soomaaliya iyadu ay doonayso waa doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay, qofka uu rabana uu kusoo baxaya, la ogsoon yahayna natiijada hadhow ka dhalan doonto qabsoomidda doorashadaasi iyo cidda kusoo bixi karta. Waana mid run ahaantii uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto hadhowto inuu isaga naftigiisa uu dib ugu soo laabto oo qof isaga u adeega uu geysto maamul goboleedyada, oo markaasi maamul goboleed walba madaxweynaha tegaya madaxweyne isaga uu soo xushay, soo saartay ay noqoto, si markaa muddo badan uu kursiga ugu sii fadhiya isagana ugu suurageliyo. Arrimahaasi weli dhinac uma dhicin. Axmed Madoobe waa diiday. Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya. Villa Soomaaliya dadaal bay bixisay, Qaramada Midoobay bay u dirtay, meel walbay la hadashay, ganacsatay la hadashay, dadaalaa la bixiyey. Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya, aniga doorasho dadban waxaan ahayn oo deegaankayda ka dhacaysaay ma jiro. Mar haddii marka Axmed Madoobena uu diiday, Danina uu horay u maqnaa, Firdhiyana laga tegay oo talaxuma looga tegay, Somalilandna ay maqnayd oo ay sii maqnayd, afartaa hadday meesha ka maqan yihiin, waxa soo hadhaay waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, saddexdaa go-aan ma gaari karaan? Maya, saddexdaa go-aan ma gaari karaan. Go-aan masiiriya oo laisla ogol yahay oo deegaan dalka lagu dhaqo oo la wada raaca ma la gaari karayo. Lafta Gareenna Axmed Madoobe hadduu diido sidaa ku adkaysto, isagana waa u dan. Markii horeba waa ku haminayo, dan baa ugu jirta. Marka isagu waxa weye, hadduu Madoobe soo noqdo oo muddo kororsi ogolaado, muddo kororsi ogolow. Hadduu muddo kororsi diido oo Axmed Madoobe muddo kororsi diido, adigana waxa weeye dee ta Axmed Madoobe doorashada ka qabsoonta Jubbaland unbaa deegaankaada ka qabsoomaysa. Marka isgaabiyo ha hadlen oo cadaawad kalaba yaan lagaaga qaadin weeye. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran dhowr asbuuc buu maraya. Dhowrka asbuucba magaalada Muqdisho ku sugan yaho, ma uusan soo laabanin oo halkaas buu Lafta Gareen yuu ku sugan yaho, madaxtooyada agteedu iska degan yahay, isaga iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawiyo. Axmed Madoobe laga warsugayo laleeyahay muu soo noqon doona. Axmed Madoobena wuxuu yidhi maya, marna ma soo laabanayuu yidhi. Isdiidooyinka marka shirka Madasha Wadatashiga Qaran weli waa socdaa, wax dhinaca oo laysku raacayna ma jiro. Villa Soomaaliyana say Madoobe usoo celin lahayd ayay waxa weye xoogga ugu badan iyo culaysyadaba ay gelinayaan Xamse iyo Xasan. Lafta Gareenna dhib kalaaba soo wajahay oo deegaanadiisiibaaba balaa laga iyo rabshad laga dhex abuurayaayo. Weliba gobolkan Shabeellada Hoose waa meesha waxa weeye aad la iskugu hayo weeye, oo niman meeshan oo Xasan ilmaadeertiya kuwaa karkarinayo, howl weyn baa halkaa ka socota. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.